Inuu jid yeesho oo meel maaragtay markuu dab kaco dabka laga damiyo inuu yeesho waan ku faraxsannahay. Suuqa 13 jeerba anoo ku jira uu gubtay, inay maaragtay waddo loo bixiyo dawladda way ku mahadsan tahay.
Hadda magaalada oo kale Suumogda marka oo gudaha hoose dab uu ka kaca, dabkaasi hadda meel loo maray ma leh. Laakiin hadda waxay waddan qarqarkeeda ilaa bakaa meesho waddan walaalaha ilaa kasoo wareegsatay ilaa bakaa meesha Gaaras Bere meel la dhahay meel la mara waa la helay.
Suuqi dhowr jeer buu gubtay, meel wax laga qabtaa lala'aa. Marka dawladda waxaan way mahadsan tahay jidka ay furtay oo macnaha oy dukaamadii iyo dadkii iyo wixii oo dhan khasaare kuma qabno.
Qofka lugeynayaaba dhib ku ahaydba in meesha la galo. Saa aawadeed hadda waxaa weeye muhiimadday noqonaysa in la galo, gaari lagu galo jidkan oo wareegayo oo ku wareegayo suuqa, in xagga iyo xaggaba laga soo galo oo lagu damiyo wixii dab oo ama dhibaato oo ka dhacdo meesha.
In our budget for 2023-2024, we have major plans to open markets. As you can see, only today in Garissa Township, we visited three uncompleted or unfunctioning markets, one of them being Kiwanjabure or Liban Market, as I had changed the name earlier. We also visited the Mukono, what used to be former Mikono land. Also, we have a stalled project there, which we will complete, refurbish properly, and also ensure it's going to work sooner than later. And as you can see now, we are standing in front of Qorahay Market, which also has stalled. We will complete it so that hopefully also sooner than later it comes into full functioning.
Nataka kumshukuru serikali ya ugatuzi ya Garissa ikiongozwa na Gavana Nathif Jama. Hii manisipaa nafikiri ni ile kwa kimombo wanaita an idea whose time has come. Kwa hii manisipaa mimi naona kama kutaleta faida kubwa sana kwa wakazi wa mji hii.
Soko ya Masalani itafunguliwa, kina mama wataondoka town ambayo wanakaa mahali mbaya, hii mji atang'ara.
In beautification of town, we will have priorities, town planning, we will have access road.
Na maybe garbage collection, mambo na street lighting na mambo na lami iwekwe kila mahali, ndio kwa sababu wakati mwingine kumenyesha kuna kuwa na matope nyingi.
Masalani Municipality has is the Dar es Salaam Airport, which is, we are neighbors to Lamu. So Dar es Salaam Airport is just about 90 kilometers from here. Actually, from where our municipality starts is about 45 kilometers. So it's an opportunity for us because that is where we'll be having a lot of resources coming in from other parts of the world.